Wacdigan diiniga ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland u jeediso xarumaha wasaaradaha iyo laamaha dowladda, islamarkaana ay ku wacyigeliso shaqaale weynaha dowladda, waxay wacdigii diiniga ahaa u jeedisay taliska guud ee ciidanka dabdamiska Somaliland. Wacdigan oo ku dhow heer gebagaba ah ayaa waxaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaanu ku dheeraaday qiimaha ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan, gaar ahaana 10-ka dambe ee dembi dhaaf, halka uu sidoo kalena ciidankaasi u iftiimiyey muhiimadda ay leedahay shaqada ballaadhan ee ay qarankooda u hayaan.
Haddaad doonaysaa inaad ogaataan in Ilahay idin aqbalay, Ilahay wuxuu inoo fududeynayaa xasano kale. Matalan, salaad baad tukatay, salaadaas oo maqbuulo, waxaad ku garaysaa inay maqbuulo tahay. Salaadii labaad ee dambe ee ku xigtay ee duhur masalan ama casar ayuu Ilahay kuu fududeynaya. Calaamaadka lagu aqbalo, calaamaadka qubuul, waa inay salaadii salaad ka dambaysiisaa, wanaag wanaag ka dambaysiisaa, xumahana aan haddaad xumaa ka dambaysiiso, ogow tii horaan la aqbalin. Ma ka warrama haddii aad xuma salaadii ka dambaysiiso? Waa ina salaata tanha can alfaxshaa walmunkar. Salaaddu xumaha ayay reebaysa iyo, maxaan ku rahdaayey, fuxushka iyo xumahay reebaysa. Salaaddu hadday reebi weydo, salaadaas maqbuula maha, lama aqbalin. Waxbaa kasii ahaa, dib isku noqo, israajici, waxbaa kugu yarsi. Walaalayaal, dardaarna ka buuxdaanoo dee culimo wada tihiin, raggan aqaanay ee aanu dooranay ee berigii ugu horreysay, maxaan ku rahdaayey, shaqadan dee galay. Waxaan se rajaynaya in halkii naga sii wadeen. Waxaan rag dee jaamiciina, rag waxaa hayeen diinta wax ka yaqaana. Waxaan wey su'aalo diinan weydiinay.
Taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska Somaliland, Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, oo halkaasi isna ka hadlay ayaa u mahadnaqay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland.
Barnaamijkeennii halkaasuu nagu eegyahay. Waxaynu usii ducaynaynaa wasiirkeenna, Wasiir Khaliil, een hore u sheegnay oo ka mida, maxaa la idhahdaa, guddida dabdamiska. Ilaahay waxaan leenahay khayr ha siiyo juhudka iyo shaqada uu wadana. Sheekha waxaan leenahay sii kordhi oo Ramadaan walbana halkaa ka sii wad.
Isna waxaa geestiisa halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Daahir oo ka mid ah guddiga dabdamiska ee Somaliland, waxaana ugu dambeyntii halkaasi kutub Qur-aanka Kariimka lagu guddoonsiiyey taliska guud ee ciidanka dabdamiska Somaliland. Waa Jaamacadan TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.